Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii sideedaad, kitaabkii Mukhtasaru Siirati Nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa siirati asxaabihi alcashara. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa dikru khadamihi sala allahu alayhi wasalam. Dikru khadamihi, adeegayaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegidoodii, dadkii nebiga u adeegay ee u shaqeeyey ayuu halkan magacyadooda kusoo goorin doonaa mualifku raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuu sheegi doonaa ilaa 11 khaadim oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegay. Kadibna wuxuu ku xijin doonaa dikru mawaaliihi, addoommadii nebigu uu xoreeyey, 25 buu sheegi doonaa. Kadibna wuxuu ku xijin doonaa gaadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fardihii, baqlihii, dameer hadduu lahaa, geelii, arigii, iyo mid walba siduu kusoo galay iyo magaciisii, kulli shay uu sheegi doonaa. Dikru khadamihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam adeegayaashiisii sheegidooda. Anas bnu Malikin min khudaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga adeegayaashiisii waxaa ka mid ahaa Anas bnu Malik ibni Nadr Alansaariyu. Anas ibnu Malik ayaa ka mid ahaa. Marka Anas ibnu Malik waa ashharu khudaamihi sala allahu calayhi wasalam, dadkii nebiga u adeegay iyo saxaabadii nebiga u adeegtay saxaabiga ugu caansan waa Anas ibnu Malik. Isagoo markaa 10 jira, 10 jir ah, 10 sano jira ayay hooyadii u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu Madiine yimid. Waxayna tiri: "Rasuulka Ilaahi waa kuu adeega wiilkan oo wiil caqli badan aniga dhalay." 10 sano ayuu nebiga u adeegay. Nebigu markuu dhimanayay, Anas ibnu Malik wuxuu jiray 20 sano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey oo ugu duceeyey cimri dheer, xoolo fara badan, caruur fara badan. Sidii buuna u helay oo Anas wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ugu cimriga dheereed saxaabada, uguna xoolaha badnayd, uguna caruurta badnayd buu ka mid ahaa Anas ibnu Malik. Isagoo ka warramaya nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi: 10 sana nebiga u adeegay, weligay waxaan sameeyey ima oran maxaa u samaysa, waxaan sameyn waayena ima oran maxaad u sameyn weyda. 10 jir kuu adeegaya oo wax kuu qabanaya, 10 sanana kula joogay, imise wax qaldi karaa? Wax badan buu qaldaya, soo sidaa maha? Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa weligii ma oran war maxaa saa u samaysa, weligiina ma oran maxaa u sameey weysa arrinka. 10kaas sano nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la joogay. Anas baa marka ugu caansan saxaabadii nebiga u shaqaysay ama u adeegtay. Wa Hindun baa ka mid ah. Hindun waa magac ninad, nin weeye, iyo wa Asmaaun, Asmaa, ibnaa Xaarithata, Xaaritha labadiisii wiil ahaa, alaslamiyaani, ee ree Aslam ah. Hindi iyo Asmaa waa laba wiil, waa laba wiil oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegi jiray. Waxayna ka mid ahaayeen min asxaabi sufa, saxaabada fuqarada ah ee masaakiinta ah ee masjidka nebiga deganaa oo masjidka qeybtiisa dambey seexan jireen, saxaabadaa bay ka mid ahayn. Labadaa wiil, Abu Hureyra oo ka warramaya wuxuu yidhi: "Maa kuntu adunnu Hindan wa Asmaa'an ibnay Xaarithata ilaa mamluukayni lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Abu Hureyre wuxuu yidhi: weligii, wuxuu yidhi, umaanan malaynin buu yidhi labadaa wiil, Hindi iyo Asmaa, waxaan u malayn jiray buu yidhi laba addoonoo nebigu leey, wax kale uma malaynayn. Sababtun wuxuu yidhi waa min tuuli mulaasamatihimaa bibaabihi wa khidmatihimaa iyaahu. Laba addoonoo nebigu leeyahay baan u malaynayay. Sababtun waxaa weye siday nebiga u laasimi jireen oo mar walba albaabkiisa u taagnaayeen oo meel walba ula taagnaayeen oo xoolihiisa u raacayeen oo shaqo walba u qabanayeen, waxaan u malayn jiray buu yihi laba addoonoo nebigu leeyahy. Mana aynan ahayn, saxaabada nebigay ka mid ahaayeen, laakiin waqtigooda dhan waxay siiyeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegaan oo meel walba u taagan yahin la taagnaadaan. Wa Rabiicatu baa ka mid ahaaday adeegayaashii nebiga, Rabiicatu ibnu Kacbin.
Marka saxaabadan adeegayay ma ahan shaqaaloo kale, lama dhigi karo, waa dad iyagu isxilqaamo wey, wax laguma siiyo. Waxaa weeye shaqaalo ma ahan hadday maqnaadaan lala xisaabtamayo. Waa dadkaasay la mid yihiin, masaajidkay kusoo tukadaan, waa dagaalamaan, jihaadkay aadaan, wax walbay qabtaan, laakiin waktigoodii o dhan waxay rabaan intiisu soo hartay waxay gelinayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u adeegaan. Muxuu u baahan yahay nebigu? Wax walba u baahan inay u qabtaan, taasay waqti ku bixinayeen. Wa Rabiicati ibnu Kacb Alaslamiyu baa ka mid ahaaday. Rabiica ibnu Kacb, Rabiica ibnu Kacb, sida ku sugan fii Saxiixi Muslim, wuxuu yihi isagoo ka waramaya siduu nebiga ugu adeegi jiray, wuxuu yihi: waxaan fariisan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa albaabkiisa agtiisaan fariisan jiray, maadaama nebigu dee guryihiisu masjidkay ku dhawaayeen, saxaabadu masjidka, Rabiic oo kale masjidkuu joogayaa, albaabkaasuu eeganayaa. Nebigu hadduu soo baxo wax u baahdo, hadduu biyo u baahdo, hadduu weysaqaad u baahdo, hadduu wax kale xaaje u baahdo, wuu la soo ordaya, halkaasuu fadhiya. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa soo maray anigoo diyaara oo albaabkiisa fadhiya oo diyaar waa inaan wax u qabto, biyo uu ku weyse qaatay iyo xaajadiisii iyo waxbaan u qabtay buu yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi buu yidhi: is'al, wax aad rabto hadday jiraan ii sheeg, Ilahay aan kuu weydiiye, iga codso wax aan Ilaahay kuu weydiiyo. Waa saxaabigii odhanayay marka: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, rasuulka Ilaahay ow, Ilahay waxaad ii weydiisaa inaan jannada kugula saaxiibo, wax kaloon u baahana malaha. Nabig wuxuu yidhaha: wagayra dalika, waxaan kaa ahayn miyaad u baahan tahay? Markaasuu yihi: maya, huwa daaka, kaa un baan rabaa anigu inaan jannada kugula saaxiibo. Waa saxaabigii nebigu marka uu ku yidhi, markuu saa yidhi: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, waxaad iigu kaalmaysaa sujuud fara badan iyo salaad badan, salaad fara badan iyo sujuud fara badan iigu kaalmay, aniguna Ilaahay baan kuu weydiinayaa jannada inaad igula saaxiibto. Saxaabigaa weeyaan Rabiica. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa saaxiba naclayhi, nebiga labadiisa kabood midka qaabishan, labada kabood ee nebiga ayuu qaabilsanaa. Kaana wuxuu ahaa Ibnu Mascuud idaa qaama, nebigu hadduu istaago, albasahu, waa u xirayo, waa u dhigayey, iyaahumaa, labada kabood. Nebigu markuu kacayo labadii kaboodba hordhigaya. Wa idaa jalasa, hadduu fadhiisto nebigana, jacalahumaa, labada kabood Cabdullaahi wuxuu yeeli jiray fii diraacayhi, labadiisa dhudhun buu gelin jiray, xataa yaquuma, ilaa nebigu uu ka istaagayo. Nebigu markuu fadhiistana labada kabood buu qaadi, xaguu gelinayaa? Labada dhudhun. Dadkii baadiyi joogay garanayaan kabaha dacaska iyo saandalkii maxaa la samayn jiray? Dhudhunkaa la gashanaya gacanta, tan kalena dhudhunkaa la gelin, halkaasuu la taagnaanaya marka intuu nebigu fadhiyo oo hawshiisu wado. Markuu damca nebigu inuu istaagana wuu soo bixinaya, yani kabuu saysan u lumin loo waayin, halkaasuu ku haynayaa. Nebigu markuu istaagayana hortiisuu dhigaya Cabdullahi bni Mascuud. Wa kaana Cuqbat ibnu Caamir, Cuqbat ibnu Caamir wuxuu ahaa Aljuhaniyu saaxiba baklatihi, nebiga baqashiisa midka qaabilsan buu ahaa. Baqashii nebiga unoo imaan doonto magaceeda iyo siday kusoo gashay nebiga saa keeni doone. Baqashaas waxaa qaabilsanaa Cuqbat ibnu Caamir. Yaquuduhaa, waa kaxaynayay Cuqba baqasha, fil asfaari, safarada dhexdooda isagaa kaxayn jiray oo ka warqabay baqasha. Wa Bilaal ibnu Rabaax baa ka mid ahaaday adeegayaashii nebiga, almuadinu ee muadinka ahaa. Bilaal isagoo muadina haddana dhanka kale nebigu u adeegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa Sacdun baa ka mid ahaaday mawlaa Abi Bakrin Asidiiq, Abubakar addoonkii uu xoreeyey ahaa. Waduu Mikhmar baa ka mid ahaaday. Mikhmar bikasri lmiim, miimka waa loos dhigaya. Waduu Mikhmar ibnu akhi Najaashiyi, Najaashi walaalkii wiilkiisa ahaa, Najaashi baa adeer u ahaa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa ibnu ukhtihi, Najaashi walaashii baa dhashay oo markaa abti buu u noqon. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa duu mikhbarinna waa loo akhriyey, bilbaa'i baa la akhriyey meesha miimka ah, miimka labaad in ba lagu bedelo. Kii hore mikhmar buu ahaa, waxaa kaloo loo akhriyey magaca Mikhbar oo miimka labaad lagu bedelo ba lagu bedelo. Wa Bukayr ibnu Shadaakh baa ka mid ahaa Allaythiyu. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa Bakruna waa la yidhi. Wa Abu Darin Alghifaariyu, Abu Dar Alghifaariy baa ka mid ahaa adeegayaashii nebiga, saxaabi weyn wey, magaciisa la yidhaha Jundub bnu Junaada.
Waa min asaabiqiina ila alislaam, dadkii ugu horeeyey islaamay ee nebigu rumiye waxaa ka mid ah Abu Darin Alghifaari, zaahidna uu ahaa. Waa saxaabiga nebiga calayhi salaatu wasalaam yihi: maa adalat alkhadraa walaa aqalat alghabraa min rajulin asdaqa lahjata min Abi Dar, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Tirmidi, Ibnu Maaja baa soo saaray, Sheikhu Lalbanina waa saxiix yeel. Nebigu wuxuu yihi: samaduna ma haraynin, dhulkuna ma xambaarin nin ka run sheeg badan Abu Darin Alghifaari. Bimacnaa runtuu aad iyo aada ugu dadaali jiray oo meel saruu ka gaaray wey saxaabigaa weeyaan. Taariikhdiisoo kusoo islaamay iyo taarikh dheer buu leeyay. Saxaabigan wuxuu ka mid ahaa adeegayaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam. 11kaasuu sheegay, waana laga badiyaa. Dikru mawaaliihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam addoommadii uu xoreeyey sheegidooda. Dikru mawaalihi, almawaali waxaa weeye waa addoommadii nebigu xoreeyey. Ayb, marka halkan waxaa lagu sheegayaa, u fiirso, adeegayaashii waa la sheegay nebiga, waxaa lagugu xijinayaa addoommadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xoreeyey. Macnaa haddaadan baran nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa iyo siiradiisii, waa lagugu dirayaa nebigaaga. Waxaa laga yaabaa gaaladu inay kaaga dhigaan nabiga calayhi salaatu wasalaam mid dadka ku duula oo dadka iska laaya oo dadka iska addoonsada oo yacni waxyaabo aan jirin bay nebiga ka faafinayaan. Haddaadan marka nebigaaga garanaynin, waa lagugu diraya. Halkan sheikh wuxuu ku keenayaa ilaa 25 addoon, wayna ka badan yihiin oo ilaa 40 baa la gaarsiiyaa oo addoomo ahaa oo nebigu u xoreeyey oo xorriyadoodii iyaga u siiyey iyagoo addooma ah, weliba u badan dadkii madmadoobaa ee lagu la addoonsan jiray. Dayib, dikru mawaalihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam addoommadii u xoreeyey sheegidoodii. Zayd waxaa ka mid ah addoommadii nebigu u xoreeyey Zayd ibnu Xaarithata ibni Sharaaxiil, shiinka waa la kordhigaya, ibni Sharaaxiil Alkalbiyu. Wabnuhu Zayd wiilkiisu Usaamatu bnu Zaydin weeye. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yiraahdo liusaamati bni Zayd, Usaamati bnu Zayd waxaa la oran jiray Alxibu ibnu lxibi, alxibu midkuu nebigu jeclaa, ibnulxibi nebigu midkuu jeclaa wiilkiisa ahaa. Wiilk yani midkuu jeclaa ayaa dhalay, isagana nebigu waa jeclay, isagay aabihiiba nebigu waa jeclaa. Ayb, ashharu mawaaliihi sala allahu alayh wasalam, nebiga addoommadii uu xoreeyey waxaa ugu caansanaa waa Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha asalkiisu wuxuu ahaa addoon ay lahayd Ummunaa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Addoon Khadiija ay lahayd buu ahaa. Nebigay siisay calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa, nebiga intaan nebi laga dhigin bay siisay, isagoo markaa Zayd uu jiro 8 sano, 8 jir buu ahaa, ilmo yaroo iska addoon u ahaa. Nebigay siisay Cabdullaahi ibni Cumar. Marka Zayd waxaa la oran jiray Zayd ibnu Maxamed. Nebigaa soo korsaday, soo barbaariyey. Dadku waxay dhihi jireen Zayd ibnu Maxamed. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yihi: maa kunna nadcuuhu ila Zayd ibnu Muxamed xataa nazla qowluhu tacaala udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fi saxiixayn. Weligeenba waxaan ugu yeeri jirnay Zayd, Zayd ibnu Maxamed, ilaa ay kasoo degtay aayadda Qur-aanka ah udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeera, haddaydan aabbayaashood garanaynin fa ikhwaanukum fi ddiin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa soo korsaday. Magaalada Madiina markuu nebigu imaanaya, wuxuu walaaleeyey isaga iyo wuxuu walaaleeyey Jacfar ibni Abi Taalib. Dadkii ugu horeeyey nebiga rumeeyey ee islaamay ayuu ka mid ahaa Zayd ibnu Xaaritha, maadaama dee addoonkii nebiga uu ahaa, addoonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey addoontii Ummu Ayman Barakat Alxabashiya. Nebigu markuu hooyadii la socday ee Madiine uu aadayey, waxaa markii hooyadii waddadu ku dhimatay waxaa soo kaxaysay baan dhahnay oo Maka kusoo celisay Ummu Ayman Barakat Alxabashiya. Nebigu marka addoon uu aabihii ka dhaxlay buu ahaa Ummu Ayman. Zayd oo addoonkiisii ahaa, labadoodii buu isu guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Ummu Ayman waxay dhashay Usaamat ibnu Zayd, saxaabigii qiimaha badnaa ee weynaa ayay dhashay. Zayd ibnu Xaaritha waxay dhahaan culummadu intii Ilaahay rusul soo dirayey iyo ambiyo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaarayo, saxaabadoodii saxaabiga keliya magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waa Zayd ibnu Xaaritha.
Falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaaka. Ambiyadii Ilaahay soo diro dhan markii Ilahay ka warramaya Qur-aanka, dad bay lahaayeen iyo saxaabo garab taagan, soo maha? Saxaabiga keliya magaciisa si cad Qur-aanka loogu sheegay waa Zayd, saxaabi kaloo loogu sheegay ma jirto. Wuxuu dhintay Zayd ibnu Xaaritha oo shahiiday dagaalkii Mu'ta ee sanadii sideedaad dhacay hijriyada ayuu ku shahiiday. Dagaalka marka isagaa hogaamiye ka ahaa. Kadib waa kii isagu shahiiday. Jacfar ibnu Abi Taalib baa calankii iyo hogaamintii qabtay, waa shahiiday. Dagaalkii Ruum lala galay buu ahaa, isaguna waa shahiiday. Waxaa kaga dambeeyey Cabdullaahi ibnu Rawaxa, waa shahiiday. Khaalid ibnu Waliid waa kii markaa calanka qabtay iyo hogaaminta, markaana muslimiintii badbaadiyey oo si xeelad ku jirto dagaal muslimiintii markaa meesha kaga soo saaray. Zayd bnu Xaaritha marka wuxuu ahaa addoon nebigu lahaa uu xoreeyey. Dayb, wuxuu dhalay Zayd Usaamat ibnu Zayd. Usaamat ibnu Zayd nebigu aad buu u jeclaa. Waxaa la dhihi jiray alxibu ibnu lxibi, midkii nebigu jeclaa, midkii nebigu uu jeclaana uu dhalay. Usaamat ibnu Zayd isagoo 18 sano jira ayuu nebigu ciidan ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar hogaamiye uga dhigay. Nebigu markuu dhiman raba agteeda, ciidan ay Abubakar iyo Cumar ku jiraan, waa odayaashaad garanayso, ayaa nebigu hogaamiye wuxuu uga dhigay Usaamat ibnu Zayd ayuu hogaamiye uga dhigay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u jeclaa. Markuu nebigu dhintana ciidankii Abubakar baa fasaxay. Cumar waxaa la yihahdaa Usaama aad buu u weyneyn jiray, uu ixtiraami jiray. Xitaa xagga wax siismada Cumar dowladdiisu waxbay bixin jirtay, qof walbaba lacag baa la siin jiray. Hadda soo maqashaan cayr iyo cid oo la siinayo, xilligii Cumar bay soo bilaabatay hawsha, Cumar baa bilaabay. Cabdullaahi ibnu Cumar oo ah wiilkii Cumar ibnu Khadaab ayaa aabihii Cumar wuxuu ku yidhi: "Aabow, Usaamat ibnu Zayd iyo aniga waan isla egnahay. Waxa aniga aad isiisay iyo Usaama waxaad siisana Usaama iga badisaa. Usaama lacag badan baa siisaa, waa midda ay siisa ka badan." Say wax u dhacay ay u jiraan. Cumar wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, Usaama aabihii oo Zayd ah nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka jeclaa adiga aabbaha oo aniga ah. Usaamat ibnu Zayd aabihii iyo adiga aabbaha oo aniga ah, nebigu wuxuu jeclaa Usaama aabihii. Maadaama nebigu uu Usaame aabihii adiga aabbaha uu ka jeclaa, waa inaan kaa sarraysiiyaa. Saasaa marka kaaga kormarinayaayo." Aabihii baa nebigu aada u jeclaa oo Zayd ibnu Xaaritha ah, saxaabiga qiimaha bad. Waad garanaysaan qisadii fi saxiixayn, gabadhii Makhzuumiyada ahayd markay wax xaday. Gabadh Makhzuumiyadoo laandheerada ayaa wax xaday. Markaasaa odayaashii waxay dhaheen: "Gabadhaana ree hebel bay ka dhalatay, laandheerada weeyo, gacanta lama goyn karo." Nebigaa loo geeyey. Markii gacanta la goyn rabay marka waxay dhaheen: "War gabadhaan reerkaasay ka dhalatay." Waad iska garanaysaan jaahiliyadii, miskiin unbaa moogtahay xabsi la geliyaayo gacan la gooyaa. Marka waxay dhaheen: "Gabadhaa gacanta lama goyn kare, waa laandheerade, maxaan sameynay? Yaa nebiga nooga ergeynay?" Waxaa laisu raacay oo la yidhi: nebigu wuxuu aada u jecel yahay Usaamat ibnu Zayd. Hadduu Usaama u tago oo uu yidhaha: "Rasuulka Ilaahi, gabadhaan gaan gacanta la goynin," nebigu waa soo fasaxaya. Usaama loo tago, dhalinyaro ah, waxaa la yidhi: "Ka ergey." Usaama waa orday isagoo ka fiirsanin, nebigu u tagay: "Rasuulka Ilahi, gabadhaan waa reer Makhzuumiyad, waa gabar noocaasa, waxaa weeyaa gacanta la goynin." Nebigu marka waa kii canaantay: "Usaamow, waxaad u timid xilligan inaad xad min xuduud illaahi ka ergeyso? Iska daa aduu gabar Makhzuumiyade, Faatima binti Maxamed oo anigoo aan dhalo Nebi Maxamed hadday wax xadaayay gacantaan goynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iska daa aduu gabar kale." Mar dambana waxaa lagugu arkay waa canaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu aad buu u jeclaa Usaamat ibnu Zayd. Addoonka labaad ee nebigu xoreeyey wuxuu ahaa wa Thawbaan ibnu Bujdud. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaaday Thawbaan nasabun, nasab iyo abtir, fil Yamani, Yaman dhexdeeda. Addoonka saddexaad ee nebigu xoreeyey waa Abuu Kabshata wey, min muwalladii Makkata, Maka ku dhashay. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, ismuhu, magiciisa Sulaymun baa la yidhahdaa. Shahida, wuxuu ka qayb galay Badran, dagaalkii Beder. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, kaana, wuxuu ahaa min muwalladi ardi Daws, reer Daws, ardu Daws ayuu ku dhashayna waa la yidhi, makuu ku dhashayna waa la yidhi, Dawsna waa la yidhi. Addoonka afaraadi wa Anasatu wey, Anasatu min muwalladi Saraa. Asaraa bisiinin maftuuxa, siinta waa la kordhigaya. Min muwalladi Saraa, meesha Saraa la yihahdo ku dhashay. Waxaa la yihahdaa wuxuu dhintay fii khilaafati Abi Bakr. Addoonka shanaad ee nebigu xoreeyey wa Saalixun Shuqraan wey. Saalix iyo Shuqraan waa hal qof. Saalix waa magaciisu, Shuqraanna waa naanistiis. Ayib, Shuqraanna waan soo marna, wuxuu ahaa cabdan xabashiyan, addoon uu lahaa Cabdiraxmaan bin Cawf buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf baa nebiga usoo hadiyeey u siiyey. Waa addoonkii markaan soo maraynay nebiga dhaqistiisii iyo aaskiisii markaan soo maraynay, soo ma garanaysaan? Waa addoonkii iyo saxaabigii nebiga markii iilka la dhigayay gogasha iyo sijaayadda u dhigay ee nebiga wax ka aasay waxna ka dhaqay. Shuqraan addoonkii nebigu ahaa. Wa Rabaaxun baa ka mid ahaa. Rabaax addoonka lixaad. Rabaax, raada waa la kordhigaya. Rabaaxun, Rabaaxunna wuxuu ahaa addoon uu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rabaaxanuna xadiidkiisu wuxuu ku soo arooray, muxuu ahaay, fi saxiixayn, markii nebigu uu ka dhaartay xaasaskiisa bil dhan inuusan u tegaynin oo nebigu masjidka joogay, Cumar bnu Khadaabna uu maqlay oo magaalada lagu faafiyey nebigu xaasaskiisa o dhan wuu furay. Cumar waa kii nebiga u yimid. Wuxuu yidhi Cumar, nebiga markaan u yimid, faidaa ana birabaaxin ghulaami rasuulillah, xadiidkii ku jirtay. Markaan saa ugu yimidba albaabka waxaa taagnaa addoonkii nebiga ee Rabaax la ohan jiray. Markii ku yidhi Rabaaxow, nebiga u tagoo ii weydii, waxaad tirahdaa Cumar baa banaanka taagan, ma soo geli karaa? Markii nebiga markii u ogolaado u idmay ee soo galay. Rabaax baa la ohan jiray addoonkaas. Aswadun, aswadu mid madow buu ahaa, addoon madow. Wa Yasaarun baa ka mid ahaa addoonka toddobaad. Yasaar nuubiyun, waa nuubi. Nuubi, nuubiyiintu waxay degaan Masar iyo Suudaan dhexdeeda. Hadda Suudaantun ba hadda ka tirsan yihin, waa Suudanes, soomaa gara? Lakin waxay degi jireen, addoommaduna ayagay u badnaayeen, Masar iyo Suudaan bay dhex degi jireen xuduudda way degan yihin miya? Waka nuubiyiin baa la. Yasaarkan marka geela nebigu raaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Addoonkan Yasaar la yihahdo waa addoonkii ay dileen nimankii Curayniyiinta la ohan jiray. Aayadda Qur-aankaa kusoo degtay, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lard fasaada. Aayaddaasi nimankii kusoo degtay Curayniyiinta ahaa waa kuwii geeli nebiga dhacay. Geela nebiga markay dhacayeen, addoonkii geela raacayay dileen, indhaha ay ka saareen, addoonkaasaa la ohan jiray Yasaar. Waa kuwii dilay, indhahana ka saaray. Kadibna waa tii la eryaday, iyagoo marka hore xanuunsan bay yimaadeen. Waa kii kaadida geela la siiyey iyo caana geela lagu daawey, calool xanuun baa ku dhacay. Markay caafimaadeenna addoonka intay dileen bay geelii ka xisteen. Niman tuugaah waxay ahaayeen mooryaana oo jidkal ah. Markiiba laga daba tegay, waa lasoo qabtay. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam lugya gacan isdhaafa u gooyey, indhahana uu ka riday. Siday sameeyeen buu ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadda Qur-aanka inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah ilahay kaga warramay xiraabada iyo mooryaanta iyo kuwa waddada gale xukunkooda aayadda ka warramaysa nimankii kusoo degta wey. Ninkii ay dileenna ninkan weeyo, saxaabiga Yasaar. Addoonka sideedaadi waa Abuu Raaficin wey. Wasmuhu magiciisu Aslamu wey. Wa qiila waxaa la yidhi Ibraahim weeye magaciisu. Wa kaana wuxuu ahaa Abuu Raafic cabdan adoon lilcabaasi, Cabaas u sugnaaday. Fawahabahu Cabaas wuxuu u hibeeyey Abuu Raafic lilnabiyi sala allahu calay wasalam, nebiguu siiyey. Fa actaqahu, markaasuu nebigu xoreeyey, xor buu ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abuu Raafican marka kaana safiiran baynahu wa bayna Maymuunata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maymuuna, umunaa Maymuuna, markuu guursanayey, nebiga iyo Maymuuna waxaa warka u kala qaadaya nebigu markuu shukaansanayey saxaabigan buu ahaa. Abuu Raafic safiirkii nebigu ahaa oo nebiga saa warka ka qaadaya, Maymuuna ugeynayey, kasoo qaadaya, nebigu u keenay, isagaa udhexeeyey. Abuu Raafic baa la yihaha saxaabigan, nebigaa xoreeyey. Addoonka sagaalaad waa Abuu Muwayhibata wey, min muwalladi Musayna, Musayna ka dhashay. Wa Fadaalatu weeye midka tobanaad. Nazala waa degay Fadaala bishaami, Shaam buu degay. Wa Raaficun weeye midka 11aad. Kaana Raafic wuxuu ahaa lisaciid ibni Alcaas, Saciid ibn Alcaas baa iska lahaa. Fa warihahu waxaa ka dhaxlay addoonka waladuhu, caruurtiisiibaa dhaxashay. Fa actaqahu addoonkii waxaa xoreeyey bacduhum, qaarkood baa xoreeyey. Wa tamasaka way haysteen bacduhum, qaarkii kalena way ceshteen. Addoon buu ahaa, Saciid ibn Caas baa iska lahaa. Saciid ibn Caas markuu ka dhintay, addoonku sidii xoolaha loo dhaxlaa loo dhaxlaa. Caruurtiisii baa dhaxashay. Caruurtiibaa marka isku khilaaftay. Qaybna waxay dhaheen xor baa tahay, qaybna waxay yidhahan laguma xoreynayo, waad noo joogeysaa. Dayib. Fa jaaa waa yimid Raaficun, Raafic, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigu u yimid, yastaciinuhu, isagoo caawimaad ka dalbaya oo oranaya rasuulka Ilaahay ow, qaybna way xoreeyeen, qaybtan kale igala hadal, xor a noqde.
Kadib markii nebiga dee uu ka ergeeyey, fawuhiba lahu, nebiga loo hibeeyey oo la siiyey. Raggii waxay dhaheen, rasuulka ilahi adaan ku siinay. Kadibna dee nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu xoray, xor baa tahay buu ku yiri, orod magaaladaada gal. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yiraahda Raafic saxaabigaasi, ana anigu mawlaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay addoonkii uu xoreeyey baan ahay, uu ku faani jiray. Addoonka 12aad waa Midcamun wey. Midcam bikasri lmiim wa sukuuni daal wa fatxi lcayn wey, bikasri lmiim wa sukuuni daal wa fatxi lcayn. Midcam aswadu, mid madow buu ahaa, addoon madow. Wahabahu lahu, nebiga waxaa usoo hibeeyoo siiyey Rifaacatu ibnu Zayd Aljudaamiyu ayaa siiyey. Wa kaana wuxuu ahaa Midcam min muwalladii Xisma, meesha Xisme la yiraahdo mid ku dhashay. Qutila waa la dilay biwaadi lquraa, duulaankii iyo dagaalkii Waadi lquraa baa lagu dilay ee Khaybar. Marka waa saxaabigii isagoo iska jooga ayaa waxaa dishay oo ku dhacday, muxuu ahay, fallaar meel ay ka timid aan la garanayn oo soo luntay oo iska ordaysa. Wiifto waxaa dhihi jirteen, wiifto, wiiftaa dishay, meel ay ka yimaata aan la garanayn. Kadibna saxaabadu waxay dhaheen, hanii'an lahu shahaada, waa guulaysto, shahaada u helayo. Markaasuu nebigu yihi, laa, kalaa, maya, wuxuu xaday buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam haniimadii Khaybar buu go' ka xaday. Go-a uu xaday daraaddeed baa loo cadaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Moogtahay haniimada wax laga xadayo waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxaa isku mid a haniimada iyo wax walba ummaddu ay wadaagto, hantida wadaag, hantida guud ay dadku wadaagaan. Haniimadu waa wax la wadaaga, dad la wada leeyahay wey. Hantidaa guud ay dadku leeyihiin in wax laga qaatoo laga xadaayo waa kabiira min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ilahay laga galo. Marka waa xadiidkiisuna fi saxiixayn buu ku jiraa, Bukhaari iyo Muslim. Wa Kirkiratu wey midka 14aad. Kirkira, kaafka horena waa la kordhigi karaa. Kirkira, Kirkira wuxuu ahaa isagana kaana nuubiyan, nuubi buu ahaa, Sudanis. Isaguna xadiidkiisu fi saxiixi lbukhaari buu ku jiraa, isaguna laftirkiisu waxbuu xaday. Wa Kirkiratu wey, kaana Kirkira wuxuu ahaa calaa thaqali nabiyi, nebiga alaabtiisa mid qaada. Thaqal bimacnaa mataacu safar, wa alaabta safarta lagu galayay culays kale ayuu qaadi jiray. Midka 15aadi wa Zaydun wey, jaddu Hilaal ibni Yasaar ibni Zayd. Midka 16aadi wa Cubaydun wey. Midka 17aadi wa Tahmaanu aw Kaysaanu aw Mihraanu aw Dakwaanu aw Marwaanu. Intaasoo dhan ba hal qof wey. Hadihi alasmaa musamaatun calaa shaksin waaxid. Intaasoo dhan waa magacyo hal qof uu leeyahay: Tahmaan, Kaysaan, Mihraan, Dhakwaan, Marwaan. Waa midka 17aad. Midka 18aadi Ma'buurun wey, wa Ma'buur Alqibdiyu, Ma'buur Alqibdiyu baa la dhihi jiray. Kaana shaykhan kabiira, oday waayeel u ahaa. Ahdaahu, nebiga waxaa usoo hadiyey Almuqawqis, boqorkii Muqawqis ee Masar ka talinayay ayaa hadiyad ahaan nebigu ugu soo dhiibay. Addoon waayeel u ahaa, nebigu waa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Midkaa 19aadi waa Waaqidun weeye, wa Abuu Waaqidna waa la yidhahdaa. Wa Hishaamun weeye midka 20aad. Wa Abuu Dumayrata weeye midka 21aad. Wa Xunaynun weeye midka 23aad. Wa Abuu Casiib weeye midka afar iyo saddex iyo labaatan, muxuu ahaaye, 24aad. Miya xageen maraya? 22aad, kii 23aad ba maraya. Abu Cusayb waa kii 23aad. Wasmuhu, magaciisa waxa la yihahda Axmaru. Wa Abuu Cubaydinna waa midkii 24aad. Marka xadiidkiisu Shamaa'il Maxamediya waa kii ku jira, xadiidkiisu Shamaa'il Maxamediya alimaam Axmedna waa wariyey. Waa saxaabigii nebiga inti hilib usoo kariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam lahaa ii keen dhudhunka. Hilib buu karinayay, markaasuu ku yidhi nebigu, dhudhunka ii keen. Saddex jeer buu ku yidhi. Uu keenay. Haye, dhudhunka kale ii keen. Wuu soo bixiyey. Markii saddexaad bu nabig wuxuu yidhi, dan dhudhunka ii keen. Markaasuu, rasuulka ilaahayo, neefka ariga meeqa dhudhun buu leeyahay? Xaggee maanta dhan keen un baad ku haysaaye, soo laba un ma ahan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay, haddaad iska aamusi lahayd oo dheriga aad ku noqon lahayd, kuwo kale ad ugu tegi lahayd. Warka haddaad qaadan lahayd amarka oo mar walban ku raado keen aad iska keeni lahayd, mar walba u tagtaay oo dugsigii ku laabataaye iyo dheriga dhudhun baad keeni lahayd nabiga calayhi salatu salaam. Shamaa'il Maxamediya xadiidkii ku jira wey.
Midka 25aadi waa Safiinatu wey. Safiina waxaa loogu bixiyey, wuxuu ahaa nin xoog badan oo culeysyada qaada, doon baa loo bixiyey. Marka markab Safiina. Kaana wuxuu ahaa Safiina cabdan adoon liummi Salamata, Ummi Salama addoonkeedii buu ahaa, zawji nabiyi, xaaskii nebiga ahayd, sala allahu alayhi wasalam. Fa actaqathu, way xoraysay. Wa sharadat calayhi, waxay shardi kaga dhigatay markay xoreynaysa, waxay tiri bishard an yakhduma bay shardi kaga dhigatay inuu adeego annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga inuu u adeego xayaatahu, noloshiisa. Waan ku xoreyn, laakiin bishardi noloshaada nebiga u adeeg. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Safiina: low lam tashtaritii, haddaadan shardisa lahayn, calaya, korkayga, maa faaraqtu rasuula Allah, rasuulka ilahi kamaba tageenba. Xataa haddaadan shardi igu xiri lahayn oo iska kay xoran lahayd, anaaba ka tegi lahaynba nebiga alayhi salam, meel uga socda ma jirta. Dayib, haaulaai buu ku yidhi sheikhu almashhuuruuna, kuwa la caan bixiyey weeye. Meequu sheegay? 25, soo maha? 25kani waa intii ugu caansaneed, maahan iyagoo dhan. Wa qiila, waxaa la yidhi, inahum, addoommada nebigu xoreeyey, 40, 40 wey, 40 way gaarayaan, kutubaaba laga qorayba. Wa min alimaai, hadda raggaan soo sheegayna, soo ma? Dumar ma jiraa nebigu u xoreeyey? Haa, waa kuwan. Wa min alimaai, dumarka nebigu u xoreeyey waxaa ka mid a Salma Ummu Raafic baa ka mid a, wa Barakatu Ummu Ayman, Barakatu Alxabashiya ka mid a, Ummu Ayman. Warihahaa, nebigu waa dhaxlay Baraka, min abiihi, aabihii buu ka dhaxlay. Wa hiya Baraka Ummu Usaamata, Ummu Usaamati bni Zayd, Usaamata bni Zayd hooyadii oo hadda soo sheegay. Wa Maymuunatu bintu Sacdin baa ka mid a dumarkii u xoreeyey. Wa Khadiratu baa ka mid a, wa Radwa baa ka mid a. Dumarkaasoo dhan iyo kuwo kaleu ka tagayba nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa xoreeyey oo xorriyaddooda siiyey. Halkaana marka wuxuu ku dhameeyey addoommadii nabigu u xoreeyey. Dikru afraasi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay fardihiisii sheegidooda, fardihii nebiga sheegidooda. Halkan marka wuxuu ku sheegi doonaa gaadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, faraskii, baqashii, dameerkii, xoolihii nebigu uu lahaa, geelii, magacyadoodii, siday kusoo galeen, arigii buu sheegi doonaa. Iska feeri waaya. Saxaabadu mowt wax walboo xifdiye nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam, wax walboo nebiga ku saabsan waa xifdiyeen. Ma la helayaa maanta taariikhda qof sidaa taariikhdiisa loo xifdiyey oo arigiisii iyo magacyadoodii iyo geela intay ahaayeen iyo magacyadoodii iyo ya faraskiisi xitaa soo ekaa iyo magaciisii iyo meeshuu ka soo galay cid saa loo xifdisay ma jirtaa? Ma jirta. Ayib, waxaad garanaysaa marka saxaabadu waajibkoodii waa guteen. Dikru afraasi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay fardihiisii sheegidooda, sala allahu alayh wasalam. Awalu farasin, faraskii ugu horreeyey, faraskaasoo malakahu nebigu uu milkiyo lahaado, assakbu weeye. Assakbu sinka la kordhigay, kaafkan waad reebi. Assakbu baa la ohan jiray magaciisa, faraskii ugu horreeyey nebigu yeesho. Ishtaraahu, nebigu waa iibsaday faraskaasi, min acraabiyi, nin reebaadiyaha buu ka iibsaday, oo min Bani Fazaarata, reer Bani Fazaar ah, bicashri awaaqin, 10 fido ayuu kaga iibsaday, 10 fido. Wa kaana ismuhu, wa kaana wuxuu ahaa ismuhu, faraskaa magaciisu, cinda alacraabiyi, ninka reebaadiyaha agtiisa magaciisa wuxuu ahaa Addarisa. Ninka reebaadiyaha faraskaa magacu ula baxay waxay ahayd Addarisa. Addaris macnaheed waxaa weeye alsacbu wasayi lkhuluq, faraskii adkaa ee dabeecadda xumaa ayuu magac uga dhigay Daris. Fasamaahu, nebiga markaasuu ku magacaabay oo ka bedelay, wuxuu ku magacaabay asakba. Sakbiga waxaa la yihahdaa biyaha shubmay. Marka farasku markuu deg deg badan yahay oo fudud yahay ayaa waxaa la yihahdaa sakb. Nebigu marka xagga fudaydkiisa iyo orodkiisa ayuu nebigu wuxuu u bixiyey asakb, bimacnaa siduu biyuhu u shumaan ay u ordayaan ayuu u fudud yahay u ordayaa wey. Marka muta gaadiidka iyo caruurtay markaa magac u bixinayso, magacaas ka fiirso, magacu saameyn buu yeeshaa. Waryaa, marka haddaad u bixiso kii madaxa adkaaya dabeecadda xumaa, saa unbuu noqon. Wata qofka haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka dambe waa iska dhaadhicinaya. Maalin walba haddii magaci lagugu yeero, lagugu yeero, magac xunna uu yahay oo magac xun ka tarjumayo, maalinka dambe waxaa isku qancinaysaa waxaa la sheegayo inuu run yahay. Marka waalidku waa inay ka fiirsadaan ilmaha naanaysta, waa laga ilaaliyaa, weliba gaar ahaan dugsiyada iyo banaanada iyo Yah, in cunuga loo bixiyo magac xun, hebel kakan oo kale in loo bixiyo, si kakan loo leeyay, kakan kakan, wuxuu iska dhaadhicin inuu yahay kakan inuu yahay, hadhow lama karayo. Marka nebigu faraskii waa ka bedelay magac, wuxuu u bixiyey asakbu, kii fudeydka badnaayo orday ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam bixiyey. Wa kaana faraskaasi wuxuu ahaa agara, mid weji cad, muxajalan oo qooba cadcad. Waxaa la yihahdaa farasun agar. Xadiidkii nabigana ti kusoo artay, ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina, soo mahi, min aathaari lwudu. Guran macnaa xubna wejiye cadcad wey, muxajaliinana xubna cadcad, gacmihii lugihiiba cadcad, wejigii waa cadi. Marka wa kaana wuxuu ahaa agara, mid weji cad, muxajalanna qooba cadcad, qoobabkiisa cadcaddaa, xubnihiis. Dalqalyamiini, dhanka midig laakiin caddaan uusan ku sugnayn. Dalqa alyamiin bimacnaa laysa fiiha taxjiilun, dhanka midig wax caddaana kama lahayn. Wa huwa faraskaani awala farasin, faraskii ugu horreeye wey oo gazaa calayhi nebigu uu ku duulay. Faraskii ugu horreeyey nebigu dagaal ku galay, magaciisa dil weydiiyo, waa magacii Asakbu baa la ohan jiray. Waa faraskii ugu horreeyey nebigu yeesha. Waaya, faraska labaad, wa kaana lahu, nebiga waxaa usugnaaday sabxatun, sabxa faras la ohan jiray, bifatxi sin. Wa huwa isagu aladii kii weeye saabaqa calayhi nebigu uu ku tartamay oo fa sabaqa uu ku hormaray oo fa farixa bihi uu ku farxay. Faraskii nebigu hadda kahor tartanka uu ku galay oo kaga guuleystay fardihii kale uu nebigu ku farxay u ahaa, magaciisa waxaa la ohan jiray sabxa. Wlmurtajizu bikasri ljiim, wlmurtajizu baa nabiga usugnaaday, murtajiz faras la ohan jiray. Wa huwa faraskaanu aladii faraskii wey ishtaraahu nebigu uu ka iibsaday min alacraabiyi, ninkii reebaadiye ahaa, alladii reebaadiyahaas, alladii faraskaasoo dhe shahida lahu uga markhaati kacay Khusaymatu bnu Thaabit. Waalacraabiyu, ninka reebaadiyahana, min Bani Murata, reer Bani Muru aha. Faraskan murtajis la yihahdo bikasri ljiim, nebiga wuxuu ka iibsaday nin reebaadiya oo min bani reer Bani Mura ah. Lacagtii buu qaatay. Faraskii markuu damca nebigu inuu kaxaysto, ninkii reebaadi wuxuu yidhi: "Faraskii xagee wadataa?" Oo soo kaama gadan, maanaa wax kaa gatay buy. Ninkii waa booday reebaadiyaha, "Waxba kaama gadan, ii dhig faraski." "War waan kaa iibsaday faraska, lacag baa iga qaadatay." "Maya, kaama gadan." Waa isqabsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii reebaadiyaha. Meesha marka waxaa joogay Khusaymat ibnu Thaabit. Khuzayma wuxuu yidhi: "Anaa markhaati ka warya, nebigu waa kaa iibsaday faraska." Khusaymana nebigu markuu faraska iibsanayay meeshii muusa joogin, maba jooginba. Wuxuu ku soo gaaray nebigo ishaysta ninka reebaadiyaha. Wuxuu yidhi: "Anaa markhaati kaa inuu nebigu ka iibsaday ninkan faraska." Sidii buu nebigu faraska ku qaatay. Nebigu waa u wacay Khuzayma: "Maadan joogine, maxaa ku markhaati aadan joogin uga markhaati kacaysa?" Markaasuu: "Rasuulka Ilaahay, waan ku rumeeyey, waxaan aaminsanoo kugu rumeeyey wax walbaad sheegaysa inuu waxyi yahay oo run yahay, saasaan kaa markhaatiga waxaa weeye u furay." Markaasuu nebigu wuxuu yihi Khuzayma: "Markhaati furkiisu laba markhaati buu dhigmaa." Yani yaqiinta u qabay nabiga calayhi salaatu wasalam. Xadiidka waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Axmed. Wa qaala Sahlu bnu Sacdin Asaacidiyu, wuxuu yidhi: kaana lirasuuli llahi, rasuulka ilahi waxaa u sugnaaday, cindii agtayda halaathatu afraasin, saddex faras baan u hayn jiray nebiga. Lizaazun, lizaaz bikasri laam, waadaribu, addarib in loo dabdiyo, addaribu waa loo dabdiyey. Waxaa kaloo loo dabdiyey bikasri daa wa sukuuni ra, addirbu waa loo dabdiyey, daadoo loos dhigo, raadoo la reebo. Addarib markii la yiraahdo waxaa loogu bixiyey bay leeyihiin, wuxuu ahaa faras qoobabkiisu ay adag yihiin, faras xoog badan oo qoobab ad adag ayuu ahaa. Walluxayfu ayaa agtayda ahaadee. Luxayf, luxayf waa loo dabdiyey. Waxaa kaloo loo dabdiyey laxiif bifatxi laam wa kasri lxaa, laxiif. Xaada in kha loo bedelo lukhayf la yihahdana alimaamu Albukhaari baa soo guuriyey fi saxiix. Ayib, maxaa loogu bixiyey laxiif? Laxiif waxaa loogu bixiyey bay leeyihiin sayntiisaa dheerayd, sayntiisaa dhirirkeeda waxay gaaraysay dhulka. Laxiif saasaa loogu bixiyey. Ayib, saddexdaa faras siday nebiga kusoo galeen? Fa amaa lizaazun, lizaaz, fa ahdaahu lahu, nebiga waxaa usoo hadiyey Almuqawqisu, boqorkii Muqawqis ee Masar ka talinay. Wa ama aluxayfu, luxayf, faahdaahu lahu, nebiga waxaa usoo hadiyey Rabiicati ibnu Abilbaraa. Faahaabahu calayhi, nebigu markaasuu ku abaalmariyey faraaida geel, faraaida geel baa laga wadaa, Oo min nacami bani Kilaab, reer Bani Kilaab geeloodii ka mid a. Wa ama adaribu, soo maahan, fa ahdaahu lahu, nabiga waxaa usoo hadiyeeyey Farwat bnu Camr Aljudaamiyu. Fardahaasi sidaasay nabiga kusoo galeen, dadkaasaa usoo hadiyo, hadiyahaan ugu soo dhiibay. Wa kaana lahu, nabiga waxaa usugnaaday farasun, faras, faraskaasoo yuqaalu lahu la yihahdo Alwardu, faras magaciisa dhihi jiray Alwardu. Ahdaahu lahu, nabiga waxaa usoo hadiyeeyey Tamiimun Iddaariyu, Tamiim Addaari baa usoo hadiyey. Fa actaahu, markaasuu nabigu siiyey faraskii Cumara, Cumar buu siiyey faraskii, Cumar sii siiyey. Faxamala calayhi, ay fawaqafa wey, faxamala calayhi, markaasuu Cumar waqfay faraskii. Faxamala, wuu waqfay, calayhi faraskii Cumar baa waqfay, macnaa Ilaahay dartii buu u bixiyey. Fawajadahu Cumar wuxuu helay faraskii yubaacu, isagoo suuqa lagu iibinayo. Marka qisadiis waxay ku jirtaa Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayn. Cumar baa faraskana faras aad u qiimo badan buu ahaa, Ilahay dartii buu u bixiyey Cumar. Maadaama Ilahay dartii u bixiyey, faraskii wuxuu arkay suuqa lagu iibinayo. Nebigu kusoo noqday: "Rasuulka Ilaahayow, faraskii Wardi la ohan jiray, qiimaha badnaaye aad iyo aadka u wanaagsanaa, ninkii aan siiyey waa dayacay. Maanta suuqan kusoo arkay iyadoo la iibinaye, Rasuulka Ilaahay, dib mu usoo iibsadaa?" buu yidhi. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Maya, ha isugu dhawaanin, hana soo iibsan. Waxaad Ilaahay dartii u bixisay dib looguma noqdo." Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Faina alcaa'ida fii hibatihi kaalcaa'idi fii qay'ihi," buu yihi. Qofka wax uu bixiyey iyo sadaqo iyo waqaf iyo hadiyad uu bixiyey dib usoo ceshanayay, wuxuu ka dhigan yahay ya ruux intuu matagay matigiisii dib u cunay. Bimacnaa ma banaanaba. Soo Ilahay dartii maada bixin, faraha ka qaad, dib ha usoo ceshan iyo kugu soo noqon. Faraska nebigu uu sidaa ku lahaa way fi saxiixayn. Halkaa marka wuxuu ku dhameeyey fardihii nabiga calayhi salaatu wasalaam siday kusoo galeen, magacyadoodii. Hadda wuxuu kuu sheegayaa baklihii iyo dameeradii. Wa kaanat, nebiga waxaa u sugnaatay baklatuhu, baqashiisii, adduldulu, Duldul la ohan jiray. Magaceedi waxaa la ohan jiray Duldul. Baqasha nebiga calayhi salaatu wasalaam Duldul ayaa la ohan jiray. Yarkabuhaa, nebigu waa fuuli jiray, fil asfaari, safarada ayuu fuuli jiray. Wa caashat, way noolaatay Duldul, bacdahu, nebigii gadaashiibay sii nooleed, xataa kabirat, ilaa ay duqowdo, weynaatay, oo wasaalad ay daateen, asnaanuhaa, ilkaheedii baa daateen. Ta duqowday baa ilkihii ka daateen. Wa kaana arrinku wuxuu ahaa yujashu lahaa mid loo shiido ashaciiru, heedda iyo qamadiga oo loo shiidi jiray. Waxaa ma rugi karta mogta cuntada loo shiidaya. Wa maatat, way dhimatay baqashaasi, biyanbuca, meesha Yanbuc la yiraahdo ayay ku dhimatay. Waa mawdicun bayna Makkata walmadiina, meel Maka iyo Madiina udhexaysa, halkaasay ku dhimatay. Weliba waxay gaartay baa la yihahdaa zaman almucaawiya, xilligii Mucaawiya xataa way nooleed. Abubakar iska daa, Cumar, Cuthmaan, Cali, Mucaawiya gaartay. Baqashaas marka nabiga calayhi salaatu wasalaam la baqlatuhu markii le haada ku jirtaay, haa lifraad baa la dhahaa, taqacu cala aldakari waluntha. Waxaa la yihahdaa ajmaca ahlu lxadiid ana baklata الnabiyi sala allahu alayh wasalama kaana dakaran laa untha. Ahlulxadiid waxay ku ijmaaceen baqasha nebiga calayhi salaatu wasalaam baqashiisu lab bay ahayd, ee ma ahayn dhadig, ma ahayn. Markaa aragta baqlatuhu, dhadig ha u malayn. Albaqlatu taada ku jirtaay haa lifraad baa la dhahaa, waa midda la geliyo kale jaraadatu iyo tamratu iyo taada ku jirta, taqacu cala adakari waluntha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam baqashaas buu lahaa. Sida mashhuurkaana ahdaaha lahu lmuqawqis, boqorkii Muqawqis la ohan jiray Masar ka talinayay ayaa nebiga usoo hadiyey. Culammadu say u badan yihin waxay yidhaahdeen nebigu baqal oo dhan halka xabu ka lahaa Duldul. Bacdulculamaa waxay yidhahdeen maya, ilaa 7 baqal buu lahaana waa la sheegay. Laakiin kutubta inta badan waxaa lasoo guuriyaa baqashaa la ohan jiray Duldul oo cimrisay oo ilaa gaartay xilligii Mucaawiya. Wa ximaaruhu, ximaarkiisuna Cufayrun wey, Cufayr baa loodhi jiray dameerka nebiga. Isagana waxaa usoo hadiyeeyey Muqawqis, boqorkii Muqawqis baa usoo hadiyey. Maanta waa dhintay Cufayr dameerkaasi fii xajati lwadaac, sanadii 10aad, xajat lwadaac ayuu dhintay. Halkaana wuxuu kaga baxay baqashii iyo dameerkii. Hadda wuxuu gelayaa geelii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u sugnaaday 20, 20 liqxatan. Liqxa, alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, Alliqxatu bikasri laami wa fatxiha. Liqxa, laqxa, luqataani mashhuuratan buu leey, waa laba luqadood, laamkoo la hoos dhigo iyo laamkoo la kor dhigo. Walkasru ashhar, in laamta la hoos dhigaana caana buu yiri, oo la yihahdo liqxatun. Liqxa maxaa laga wadaa marka? Liqxa laba macnay leedahay. Liqxa in lagu fasiro qariibat lcahdi bilwilaada, qariibat lcahdi bilwalaada in la yihahdo, bimacnaa neefka mar dhow dhalay waa la yihahdaa. Af Somali waxaa la yihahdaa neef irmaan, soo lama dhaho, mar dhow dhalay oo caanaha laga listo. Waxaa kaloo la yihahdaa annaaqatu idaa kaanat ghaziirata labana waa la dhahaa, neefku markuu caana badan yahana liqxa waa la dhahaa. Marka waxaan leenahay wa kaana lahu 20 liqxa, 20 haloodoo irmaan ayaa nebiga u sugnaaday. Bilghaabati, meesha qaaba la yihaahdana ku sugnaa, haaba meel magaceedu. Yuraaxu ilayhi, nebiga waa loo soo lisayey, kulla leylatin, habeen walba, biqirbatayni, laba sibraar baa laga soo lisi jiray, cadiimatayni, oo waaweyn, oo min labanin, caana ah. Laba sibraaroo waaweyn oo caanaha ayaa 20-ka neef laga soo lisi jiray. Wa kaana fiiha, waxaa ku sugnaa halahaasi, liqaaxun, halo, ghizaarun, oo caano badan. Isku mid maynan ahayne, qayb caano badan baa jirta. Qaybtii caanaha badneed magacadeedu ku sheegi. Alxannaau baa ka mid ahayd oo ku sugnayd, neef la ohan jiray xanaa. Wasamraau, iyo hashii la ohan jiray samraa. Samraa waxaa loogu bixiyey maarin bay ahayd. Waalcuraysu, sinka lagudi, wsacdiyatu, wlbaguumu, baguum bifatxi lba, bacd culamaana way godaan oo buguum bay dhahaan. Walyusayratu, yusayra, ya-da waa la godaya, siinka waa la kordhigay. Saas ma kuu dabdinaya adiga? Yusayra. Waxaa kaloo loo dabdiyey nusayra, meesha ya-da in lagu bedelo nuun, binuun. Warayaa, halahaasoo dhanna waxay ahayn kuwii ugu caanaha badnaa magacyadaas. Wa kaanat lahu, nebigu waxaa usugnaatay, liqxatun, halo, tudcaa, neef hal baa usugnaata dhe, tudcaa loogu yeero, lagu magacaabo Burdata. Hal la ohan jiray Burda ayuu nabigu lahaan jiray. Ahdaahaa lahu, waxaa usoo hadiyeeyey Addaxaak ibnu Sufyaan. Kaanad waxay ahayd tuxlabu, mid la maalo, kamaa tuxlabu, sida loo maalo, liqxataani, laba halood oo irmaan, ghaziirataani, oo caano badan. Laba halood oo caano badan caanaha laga liso ayaa keligeed laga lisi jiray. Magaceeda waxaa la ohan jiray Burda ayaa la ohan jiray. Wa kaanat lahu, nabigu waxaa usugnaatay, muhratun, hal la dhihi jiray Muhra. Arsala biha Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada ayaa usoo diray, min nacami Bani Cuqayl, reer Bani Cuqayl geeloodii buu ka soo diray. Washaqaraau baa nebiga usugnaatay. Wa kaanat lahu, nebiga waxaa kaloo usugnaatay alcadbaa. Alcadbaa, hashii la dhihi jiray cadbaa. Waxaa la yihahdaa naaqatun cadbaa. Luqadda carabiga hadii lu yihahdo naaqatun cadbaa, waxaa laga wadaa waa hal dhegteedu ay dilaacsan tahay, mashquuqat ludun. Laakiin hashii nebigu ma dheg dilaacsanayn, lakiin magaceeda waxaa la dhihi jiray cadbaa. Ibtaacahaa waxaa soo iibsaday Abu Bakrin, Abu Bakr, min nacami Bani Lxariish, reer Bani Xariish geeloodii buu ka soo iibsaday. Iyo wa ukhraa, tu kalena waa soo iibsaday, labadaasuu soo iibsaday. Bihamaani miati dirham, 800 oo dirham buu kusoo iibsaday. Hasha cadbaa la yihahdo iyo mid kale 800 buu kusoo iibsaday. Fa akhadahaa rasuulu llahi, rasuulki Ilaahay baa qaatoo ka iibsaday Abubakar, biarbaci miati dirham, 400 oo dirham buu kaga iibsaday. Abubakar baa marka hore soo iibsaday, kadibna wuxuu kasii gaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hashaa cadbaa laleeyahy. Wa hiya cadbaa allatii, hashii weeye, haajara uu hijrooday nebigu calayhaa korkeed. Nebigu markuu Maka kasoo hijroonayay ee Madiine uu imaanaya, hashii uu saarnaa magaceeda waxaa la ohan jiray alcadbaa baa la ohan jiray, cadbaa baa la ohanayay. Wa kaanat waxay ahayd xiina qadima, nebigu markuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, rabaaciyatan, 7 jir bay ahayd. Rabaaciya waxaa la dhahaa hashu markay sanadii lixaad dhamaysato, sanadkii toddobaadna ay gasho. Luqadda carabiga waxaa la yidhaha hashaas rabaaciya, 7 jir. Soomaali ma leedahay iyadu? Ya Soomaali ma leedahay? Muta carabigu muta waa luqad ballaaran wa waayo. Nebigu markuu Madiine soo gelay meeqay jirtay? 7 jir bay ahayd. Wa hiya iyadu hashaan cadbaa la yihahdo alqaswaau wey waljadcaau. Shiiku marku wuxuu rabaa inuu ku yihahdo cadbaa iyo qaswaa iyo jadcaa waa saddex magac oo hal neef uu leeyahay. Hashii nebigu kusoo hijrooday cadbaana waa la ohan jiray, qaswaana iyadaa magacaa lahayd, jadcaana iyadaa magacaa lahayd, laakiin culammadu waa isku khilaafeen. Saddexdaa magac ma saddex neef oo kala duwan ba mise hal neef magacii wey magacyada?
Waa la isku khilaafay. Mualifka sida ka muuqata saddexda magacba wuxuu ka dhigay hal neef. Alimaam Ibnu Kathiir isagu wuxuu maray inay ahaayeen saddex neef oo kala duwan, saddex xalaad oo kala duwan. Cadbaana mid gooniya inay ahayd, qaswaana mid gooniya, jadcaana mid gooniya. Waa la isku khilaafay. Waqad subiqat, waa laga hormaray Cadbaa, fashaqa, intay tartan gashay baa laga hormaray. Waagi hore waa dheerayn jirtay. Fashaqa cala almuslimiina, muslimiintii bay ku cuslaatay. Marka qisadeedu Bukhaari baa wariyey. Tartan bay gashay, hashii nabigay ahayd, aad bay u dheerayn jirtay. Tartankiiba markii dambe lagaga guuleystay. Markii lagaga guuleystay saxaabadu way ka xumaadeen. Marka hadal cajiibu markaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalam, wuxuu yihi: xaqun cala Allah anlaa yartafica shayun min addunya ilaa wadaca. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey shay walboo adduunyada saaran haddii uu kor noqdo inuu hoos ku soo celiyo. Wax meeshiisa taagnaanaya ma jiro. Soo waa garan. Haddaad xoog badnaan jirto, xooggaas waa dhamaanaya. Haddaad qurux badnaan jirto, qurux badnaantaasi way dhammaan. Soo ma arkeys? Awoodda kursi iyo awood iyo xil meel sare haddaa ka gaartahay, maalin baad dhulka imaan. Wax walba Ilaahay wuxuu isku waajibiyey isaga keligii baa sarreynta iska leh iyo meeshaas sare in la joogteeyo. Amaa makhluuqu meel saruu gaaraayey kii soo noqdaba. Mar waxaa weeye xoolaha uu cirkay gelaya, mar dhulkaad geli. Xooggaagu mar buu sarreeyey, mar waa hooseeya. Caafimaadkaagu mar buu sarreeyey, mar hoos buu imaanaya. Soo ma arkeys? Marka wuxuu yihi nebigu waxba hala yaabina, wax walbo meel sare gaaraayey Ilahay baa isku waajibiyey inuu soo celiyo. Marka xilli bay hashaani ahayd halaha midda ugu sidata, ugu dheeraysa. Marka maanta waa soo laabatay. Waayahay. Wa kaana lahu, arigii nebiga, wa kaana lahu, nebiga waxaa usugnaaday manaaixu, ha ari baa usugnaaday, riyo sabcun, toddoba ayaa usugnaatay oo min alghanabi, ariga ka mid ah. Cajratun, caynta waa la kordhigaya waay, cajratun bifatxi cayn. Wa zamzamu, magacyadooda lagu sheegaya, riyihii nebiga magacyadoodii wey. Wa suqya wa barakatu wa warsat wa warsatu wa adlaalu wa adraafu. Marka manaaixda hadda waxaa laga wadaa riyaa laga wadaa. Wa kaana lahu, waxaa kaloo nebiga usugnaaday miatun, 100 oo min alghanami, aray ah. 100 neef oo arigana nebigu waa lahaa. Halkaa marka maxaa lagugu sheegay? Arigii nebiga waa lagu sheegay, geelii waa lagu sheegay, dameerii waa lagu sheegay, baqashii waa lagu sheegay, faraskii waa lagu sheegay. Maxaa laga tegey? Loodii. Nebigu looley ma ahayn, nebigu lo ma dhaqan. Arina waa u joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam, geelna waa lahaa, laakiin lama soo guurin meel nebigu uu lo ku dhaqday. Laakiin waxaa la soo guuriyey inuu nebigu neef lo-a ku udxiyeystay, way suganta. Laakiin meeluu nebigu lo ku dhaqday ya ma jirto. Marka nebigu wuxuu ahaa geeleyna waa ahaa, geel waa dhaqan jiray, arina waa dhaqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ya iduhu waa ariga dee, ari soo ida maha, iduhu waa ari soo maha, riye iyo idaa loo kala saari. Halkaasaan ku joojinayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.